Ugu hiili Islaamka fikirkaaga, ideolojiyadaada, caqligaaga, kartidaada, memorygaaga, shilinkaaga, quwaddaada, xooggaaga, ra'yigaaga, dacwada tawxiidka ugu hiili. Haddii kale ogow, nicmadii Ilaahay ku siiyey maadan ku shukrin. Waa haddaad muwaxid tahay, rumaysay baraa'atu min ashirki wa ahlihi, wa ahlihi. Waa middaas ku haysano dad badan oo Soomaaliya wadaaddaa. Hadday kuu caddaato ay diin kuu tahay, u hiili. Si kastood ugu hiilin karto ugu hiili, oo dacwadaas aad ku hirgelin karto, oo ummad dhagahoodu daboolan yihiin aad gaarsiin karto, oo kuwo col ku aad ka hor istaagi karto. Dacwada Islaamka ku garab istaag wixii kartidaada ah. Walaalayso ahlu tawxiidka, jeclow ahlu tawxiidka, soo dhowayso ahlu tawxiidka. Cidda aad ku dhex jirto waa cidda la iswaraysan doono. Soo ma ogidin qolihii soo hijroon waayey ee dagaalkii Beder ka soo bixi waayey, ee lasoo waday, khasab lagu soo waday, ee Beder ku dhintay, ee mushrikiinta la dhintay iyagoo muwaxidiin ah, naar bay aadeen? Maxaa dhacay? Maxaad uga soo dhex bixi weydeen oo ahlu tawxiidka u taageeri weydeen baa lagu haystaa. Xaqa u hiili haddaad fahamtay inuu xaq yahay. Haddaadan fahminna dee baro. Labada un mid waa. Haddaad fahamtay waxaa la sheegayaa inay xaq yihiin, u hiili oo gurigaaga uga hiili xaqi, oo faafintiisa ku hiili, oo wixii soo weeraray hor istaag, oo kan si dadban khaldan u caqli celi, caqli celi, qabo. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Waxaa la yidhi haddiiba uu madluum yahay, waan garta, waa u hiilinayaa. Kii daalimkaasee ugu hiiliya? Ka qabuu yidhi sharta calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Kelimadeenna ku saabsan uhiilinta xaqa, Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday marka koowaad inuu isagu xaqa u hiilinayo. Cidda koowaad ee xaqa taageeraysa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilaahay wuxuu keenay oo uu qadaray xaqii sidaas ahaa ee asagu uu doonayo addoommadiisu inay ku sugnaadaan. Wuxuu u sameeyey waxa la yidhaahdo ibtilaa ama imtixaan ama mixnado mar walba ka hor imanaya socodka iyo geedi socodka dacwada xaqa ah. Idan marka waxaa muslimiintii lagu xujeeyey oo xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday qaateen ay ka run sheegayaan lagu amray inay xaqa u hiiliyaan, bal waa waajib inaad xaqa u hiiliso, wixii aad kari karto ugu hiiliso. Qof walba awood gaar uu leeyahay Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Dadku isku qudro maaha, isku karaan iyo kartina maaha. Dadba waxay awoodaan xaqa inay af ugu hiiliyaan, qaar waxay awoodaan inay adin ugu hiiliyaan oo xoog iyo quwad ugu hiiliyaan, qaar waxay awoodaan inay maal ugu hiiliyaan, qaar waxay awoodaan inay abaabul iyo isku xirid iyo isu keenid iyo isjeclaysiin dadka ee ahlu khayrka ah ugu hiiliyaan, qaar waxay ugu hiilinayaan inay duceeyaan oo Ilaahay baryaan oo ay ka baryaan in Ilaahay diinkiisa sare mariyo, shirkiga iyo kufriga iyo dawaaqiidda Ilaahay inuu dulleeyo. Qof walba sibuu ugu hiilinaya ay ku jirto yacni wax yaroo iimaan ah.
Iimaankaasaa kugu bixinaya nacaybka baatilka iyo ahalkiisa, iyo jacaylka xaqo iyo ahalkiisa. Nacaybka qalbiga kuu gelaya ee aada nacabta ahlulbaatilka waxaa sabab u ah iimaanka qalbigaaga galay. Jacaylka xaqa aada jeceshahay iyo ahlu xaqana waxaa sabab u ah iimaanka qalbigaaga galay. Idan geed waliba wixii yani mirihiisu dhiimaabay Soomaalidu yidhaahda. Qofku wixii ku jira oo diin u ah banaanka yimaada, wixii siduu jecel yahay inay hirgalaan. Ninka ahlubaatilka ah maanta, ama nasraaniga ah, ama yahuudiga, ama majuusiga, ama qabuuriga, ama shiicada ah, wuxuu dhaqaalo badan ku bixinayaa, wakti badan siinayaa, u fikirayaa, takhtiid iyo qorshe u dejinayaa, balaan iyo istaraatiijiyad u samaynayaa wixiisu inay hirgalaan. Baatilkiisuna xaq u yaqaanaa, baatilkiisa ayuu xaq u yaqaanaa. Bilmatal, dowladda Iiraan waa shiico, waa dowlad raafida ah. Shiicana weliba qolada ugu awoodda badan waxaa weeye Itnaa Cashariya. Firqooyinka shiicada midda ugu awoodda badan waa Itnaa Cashariya, kuwa ay haysta Iiraan. Bajetka waddanka, dhaqaalaha waddanka ka soo baxa, inta ciidanka lagu bixiyo marka laga reebo, inta kale inta badan dacwada shiicada ku baxda. Bilmatal, 40% haddii budget militariga lagu bixiyo, 60-ka soo haray wixii kaloo bini aadan lahaa oo dhan oo dadkii dalku lahaan lahaaba waxay ka hormariyeen shiicanimada hirgelinteeda. Ka saddex meelood laba meelood shiica lagu bixiyaa dhaqaalaheeda. Philippine waa waddan fog oo ku yaalla bariga Africa ee bariga Asia, Far East wadamada la bariga fog ku jira, dacwo shiica ka socota. Nigeria waa galbeedka Africa, dacwo shiica ka socota. Kenya waa bariga Africa, dacwo shiica ka socota. Azerbaijan waa waddan Iiraan ka xiga xagga waqooyiba galbeed, 75% shiica laga dhigay si dacwo loogu waday. Markii hore sunnigaa ku badnaa. Azerbaijan maanta 75% shiica wa. Yemen 40% shiica wa. Waxa ay dhaqaalo ku bixinayaan maanta xataa difaaca Xuutiyiinta waxaa bixinaya gantaalada masaakiintan joogta fuqarada ah ee gobolka Sacda iyo Yemen jooga ee Sanca ee Xuutiyiinta Yemeniinta miyaa haysta gantaal iyo drones oo Imaaraad ku garaaca ama Sacuudiga? Maya, waa Iiraan waxa shaqeynaya. Maxay difaacayaan? Danaha shiicada. Waddankeena dacwadooda waa ka socotaa. Baatilkoodii bay naf iyo maal u huraan, laakiin baatilkii buu xaq u yaqaanaa oo wuxuu ku oranayaa waa dacwadii ahlulbeyt, Xasan iyo Xuseen iyo Cali ibn Abi Taalib dacwadoodii waaye. Waana been. Xasan iyo Xuseen iyo Cali ibn Abi Taalib iyo ahlulbeytka nebigu beri bay ka yihin waxa shiicadu faafinayaan. Marka saxaabadii nebiga Xasan iyo Xuseen iyo Cali ibn Abi Taalib way jeclaayeen ahlubeytka nebiga, saxaabadii nebigana way jeclaayeen. Abubakar baa xambaari jiray Xusein iyo Xasan, iyaguna Abubakar bay lacnadayaan. Maalinba waxaa ka hor yimid Cali ibn Abi Taalib oo Xasan wada, waxaa ka dafay Abubakar. Markaasuu yihi: "Wallaahi adiga kuuma eke, nebigii buu egyahay calayhi salaatu wasalaam." Calina uu qoslayo, Xasan buu garbaha ku qaadanaya, Calina wuu garab socdaa. Waa dad isjecel oo iswatay, laakiin shiicadu Abubakarna waa lacnadayaan, Xasan iyo Xusein iyo Cali ibn Abi Taalibna waa ammaanayaan. Intaa waxaa kaaga sii daran inayba u yeerteen ahlulbeytka nebiga ay caabudeen, ay aaliha ka dhigteen. Dhaqaalo badan bay ku bixiyaan. Dhulkan Soomaalida hadda Puntland meesha loo yaqaan waxaa joogta company, shirkad weyn oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Khumeyni Foundation. Waa mu'asaso shiicadu leedahay.
Ceelashay qodaysaa, iskuulaadkay dhisaysaa, isbitaallay dhisaysaa. Maxaa waa sababta loo sameynaya? Dacwadooda la wada, dacwaa la wadaa. Waa dadkii baadilkaaba baadilkoodii, waktigoodii iyo dhaqaalahoodii u huray. Fiiri kiristanka, adduunka meel dhibaata yari kama dhacda iyo abaar ama dhulgariir ama volcanic, kiniisadihii baa soo yaacaya, isbitaallay meesha ka dhisayaan, carruurtay daweynayaan, meelaha duufaanadu iyo biyaha waaweyne ka hoobanayaan oo webiyadu soo dubeen oo buuruhu qararka soo jebiyeen, iyagoo naftooda biimeynaya ad arkaysaa dad guraya. Maxay u sameynayaan? Waxay u iyagu humanitarian bay u bixiyeen, bini aadannimo. Maya, dacwaa gadaal ka jirta. Ninka nasraaniga waxaan wuxuu u qabanayaa, hadhowna la iskugu soo sawirayaa, kiniisadiina u daweynaysaa, u babinaysaa in dacwadoodii hirgasho. Ugu yaraan inaada buuqda u qaadan nin saa kugu halgamay oo ku caawiye, carruurtaada biyaha ka guray, oo kii jiranaa daweeyey, oo dadka tallaalay, oo xoolihii kuu tallaalay, oo beerihii kuu falay, ma colaadin kartaa? Maxaa lagaa siibayaa? Albuqdu fi illaah. Baatilkoodiiba marka waxay rabaan u hurayaan naf iyo maal iyo waqti iyo fikir loo fikirayo. Laakiin laba nin oo walaalaa isku dhacay, dadku ma yaqaanaan, laba nin oo walaalaah dana isugu dhaceen, caqiide la iskuma layn jirin, waa ognahay, wax un ama dhaxal ama ra'yi waxbaa la isku qabtay. Labada nin oo isu carayseen ma wada hadlaan, laakiin dadka kale ma yaqaanaan. Hadhowbaa mid gabar laga soo doonaya, kii kale loo yimi, waxa gabar baan idinka soo doonay, gabar baan idinka rabnaa. Ha, yaa la weydiinaa? Nin aysan dhowr bilood wada hadlin hadduu sheego yidhahdo col baan, ayaa ka dhegaysanaya inuu iyaga xumaynayay moodayaan. Annagaad nagu tala gashay, waa yahay, waana tag xirtay soomaa sooma saas dhahan, gabadha ma geyna miya, gayaan ma nihin miya, gob ma nihin miya? A caqiidadoodii ku cabirayaan. Ninkii waa fikiray, nin caqli badan buu ahaa. Masaas ahaa, waa soo tashanaynaa, go-aan baanu idin keenaynaa buu yiri. Waa baxay, walaalkiisu u yimi oo jiifa, inuu hor yimaado is arkaan ma col waaye. Guriga marka gadaashiisa da baalkan Soomaalida aqal Soomaaliga dhisato gadaashiisu ka hadla, hebelow, niman waxaan isu nahay og, waxa naga dhexeeyana aan ogeyn baa gabadha iga soo doonay buu yiri. Waxaan isu nahay bay og yihiin, laakiin waxa naga dhexeeya ma oga. Gabadhii bay naga soo dooneen, ma siiyaa? Anigu waan siiye, go-aankaa doonta qaado, mar dambana ha ii imaan buu yiri. Waa baxay, qoladii buu shiriyey, gabadhii waa bixiis, waa idin siiyey buu yidhi, anaa matelayo aabbaheed matela, dadka matelayo leeyahay. Dadku ma oga. Gabadhaa qisada waxay ka sheekeyn doontaa waa dambe in markii gabadha la siinaya aabba iyo adeerba col ahaayeen, laakiin caqligu adeegsada waa maxay? Dad waxaan isu nahay bay og yihiin, walaalo inaan nahay og yihiin, laakiin waxa noo dhexeeya ma oga. Ninkaas muxuu qariyey? Xogtii dhexdooda ka jirtay. Jaahiligii baa wuxuu qarinayaa walaalnimadiisii ilaalinaya. Tawxiid baa dad ku walaalowdeen, islaam. See mushriku galdaloolkaa ugu ogaanaya haddaaba diin leedaad munaafiq ahayn? Waa khajlataa. Bal u fiirso, laba nin baanu ku tusayaa oo nebiga nina si ugu hiiliyey, nina si ula dagaalamay. Ta'hiirka ay taariikhda carbeed ku keentay dacwadii nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Nin wuxuu ahaa Abulahab. Abulahab nebiga adeerkii buu ahaa. Labada nin bay wala dagaalamayeen, cafwan, midna uma helin, laakiin labadooda kala ta'hiira. Nin waa nebiga adeerkii laxmiyo aabbihii buu la dhashay. Ninna waa afhayeenkii Quraysheed, waxaa la ohan jiray Suhayl ibnu Camr Alcaamiriy. Suhayl shirar buu qabtaa, carab oo dhan buu la hadlaa, Maxamed iska ilaaliya, waa naga waashay, waa saaxir, waxbuu tiriyaa. Waxba uma arkaan, culays uma arkaan warkiisa. Amaa Abulahab wuxuu leeyahay walaalkee baa dhalay, hadday cidi raacayso anaa raaci lahaa. Ninka carabkee dhegaysanaya muxuu qaadanaya?
Warkaas macquulnu yahay? Ilaa qoomka kale jifo iyo waxbaa isku hayn kartaan. Aabbahaa ka warra ama adeerka oo ku yidhaahda waa baatil, ka carar. Hadduu xaq wado annagaa raaci lahayn buu yidhi, annaga kow. Abulahabna nin hanti leh oo sumcad leh oo aada u qurxoon buu ahaa. Weliba Lahab waxaa loogu bixiyaa la yidhahdaa waa wiilkiisaa le, laakiin waa iftiin bad, waa cad, aad buu caddaa. Wakiilka asnaamta Kacbada hareeraheeda yaalana isagu ahaa, guddoomiyaha asnaamtu ahaa, jago weyn buu hayay, mansab buu hayay. Laakiin hadalkiisu muxuu reebay? Ta'hiir weyn dacwadii nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Qofka ay ka dhaqaaqi weeye dacwadu oo carabtii oo dhanba hor istaagay, Abulahab baa kow ah. Waxba Qurayshta kale ma aanay ahayn marka loo fiiriyo isaga. U hiili diinta Ilaahay. Haddaad shakisan tahayna caddee, waxaad tidhaahdaa waxaasaa khaldan, meeshaas ansaxno, aayaddaasi xadiidkaasaa laga hor yimid ama si khaladaad loo ta'wiilsadee ansaxno. Nacam, jaahiz, diyaar baan u nahay. Waxaan raacnayba waa aayad iyo xadiid. Aayad iyo xadiid haddaan ka hor imaano, diin ma haysanaa? Maya, lunnay. Aayaddii iyo xadiidka meeshay noola aadaan baan noola aadaynaa. Xaqu meesha u leexdaan ula leexanaynaa. Hadday kuu caddaatayna, haddaydas kuu caddaan baro, laa bas, waan hubinayaa dheh, raganimo. Meeshaan xaqii nebigu lala soo diray inay halkan jiro waa hubinaa. Tacasub xagga dhigo. Qof walba urur buu u tacasuba marka hore uu imanayo. Qolo unbuu la macaaneyd, soo maaha? Ha, adoo qoladaad midigta ku haysa kana baar, maalinba far baa ka soo fuqaysaa, marka dambe adaa soo sii dayn doona. Laakiin markay kuu caddaatay kadib maxaa kuu dhiman? Famaada bacda alxaqi ila dalaal. U hiili xaqa. Maanta qalab casriga la ayaa baalkan WhatsAppka waxaa la dhigayaa, Facebook iyo YouTube. Markaasaa laga yaabaa qof tuulo baadiyaa jooga intuu fiirsado inuu ogaado Jiilaani uu baryaya inay gaalnimo tahay. Wax weyn buu fahmay hadduu intaan fahmo. Ya saasa ugu yaraan hadduu shakiyo sii baaro, dhibic baa gashay shakiya inuu wax hubiyo ah. Yaa gaarsiiyey? Adigoo gurigaaga joogaad share tiri, share waa iska seexatay, waxba maada qabanay xaggaaga, soo maha? Laakiin wax weyn bay qabatay. Dad baad maqashiisiisay laga yaabo cid u sheegi lahayd oo lug ugu sheegi lahayd aanan jirin, buuraha dushooda degan ama tuulooyin fogfog degan, halkaasna awliyada ku caabudo. Marka la gaaro bisha Shacbaan xoolo qalaya oo suufi huuraale intuu u tago xoolo ka qaranayo oo diin inuu haystaan ismoodaya oo marna Jiilaani baryaya, marna Uweys baryaya, ayaad meesha ugu tagtay, adaa gurigiisa ugu geeyey dacwada Islaamka. U hiili xaqa. Dhinac kale u rog marka. Xaqii wuxuu leeyahay ahal, ahalkiisii garab istaag, dacwada Islaamka garab istaag. Laga yaabo qofku inuusan awood balen wax ku taageero, laakiin humaagaaga iyo muuqaalkaaga iyo hadda ka soo qaybgalkan xaqan aad ka soo qaybgalayso ood buuxinayso, oo haddaad haweeney tahana xijaabkaaga iyo adigoo muuqda, humaaggaas muuqda, cadowga dhabarjab bay ku tahay. Hadduu rag yahana sidoo kale culummada isu timida dhegaysanaysa xaqa, saa laftigeeda taageera ah. Wax kale haddaadan awoodin, haddii maanta uu yimaado fanaan hebel, fanaaniinta iyo waxa fanka jecel waa buuxinayaan meesha, soo maaha? Marka xaqa la sheegaya adiga maxaa kuu diina? Adna buuxi meesha xaqa. Aakhira waxaa la tegaya iyadoo labadiiba albaab lagu kala socdo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, shaytaan ha u hiilin wa anta laa taclam. Adigoon is ogeyn shaytaan ha u hiilin. Adigoon is ogtahay waa is ogtahay. Haddaadan is ogeyn bal ka soo qaad. Maxaa waaye? Hal tusaale oo basiida. Waxaa hadda ishaya waa ahlu tawxiid iyo ahlu shirki. Ahlu shirki xagga noo dhig, waaba cadowgii Ilaahay. Muwaxidiintu ma macsuumiin ba? Macsuum ma jiraa nabiga ka dambeeyey? Maya. Macsuum micnaheed waxaa weeye waa gafi karaa, soo maaha?
Gefkii baa ka dhacay odagiiyo koofiyadda ka dhacdaad aragtay, ama masale khalada ku dhacaad aragtay. Waa ninkaa dacwada u daba joogtood walaalaysanayso, garab siinaysa, ma saxee mase waa haraatine? Haddaad saxayso waa waddadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii kalood garabka kusii dhufanayso, awalba cadow fursad raadinayaad ahayd. U fiirso, cadowgu waa kuu qoslaya. Maalinta uu ku ogaado inaad tiimbanaysana, tiimbashada dhoobadu kuusii qoyna, saa usii degtaba. Isbir kula raalla walaal, raalla, dhoobadu sii qoyna. Dhoobada hadday adag tahay qofka ma laqayso, soo maha? Haddii sii qooyo waa sii degaa odaygii, soo maha? Isagoo qoslaya dejina. Kaas waa mid ku talagal, waa cadow fursad raadinaya. Waa dhaqankii munaafiqiinta. Waa wixii uu ku neefsaday ninkii la ohan jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, xadiisulifkiga. Si u aamusnaa baa la yidhi, arrintaasaa dhacday. Ninkii Safwaan ibnu Mucatal ahaa ayaa gabadhii Caaisho keligeed isoo riti ku wada ayuu keenay barqadii. Wallaahi saas ahaa, aaryuu hela. Marka wuxuu ku aariya buxuu hela, balaaya ka buuxday. Marka hore balaaya ka buuxday. Markaasuu yihi, wallaahi inaysan kala badbaadin bu yiri. Wuu dhaartay weliba. Warkiia faafay. Asagaa hoggaanka iska, laakiin lama oga ninka sharta soo maleegaya isagu inuu yahay oo yar yar dhalinyaro a qaaday. Qaar xataa fiican baa ku khaldamay, Xasaan bin Thaabit iyo ninka la oran jiray Athatha ibn Mastax ibnu Athatha iyo Xamnata ibnu Jaxshin. Dad ahlu khayr ahaabaa warkii dafa iyaguna. Oo waxaa weeye sharta munaafiqu maleego, mu'min badan bay wax u dhintaa. Ninkaasu fursad buu awalba raadinaya. Ilaahay baa quwaddiisa iyo cadamadiisa ku damiyey ee waxay ku sigatay ansaar iyo in loo kala baxo, ansaarta kala baxdo, ansaarna isku dhuftaan. Maxaa nabigu masaajidka ka istaagay ayuu wuxuu yidhi: ahalkaygii waa la dhibay, yaa iga qabanaya ninka ahalkaygii dhibay? Waxaan khayr ahayn ahalkaygii kuma ogiye. Masaajidkii waay. Waxaa istaagay Sacad ibni Mucaad. Rasuulkii Allow, buu yidhi, hadduu Aws yahay annagaadna amraysaa, buu yidhi, annagaa soo qabanayna, madaxaan ka jarayna. Hadduu Khasraj yahana amarna si annagaa soo qabanayna yidhi. Waa qolada Khasrajna maxay rabeen? Sayidkoodaa jooga u sheeg in la yidhaahday rabeen. Ma uusan dhihin hadday Khasraj yihiinna amarna sii, buu yidhi. Sacad ibnu Cubaado Khasraj hogaaminaya u goodiyey, wallaahi kadabtu yidhi, been waxba kama qaadi karti. Nin kaloo Awsaa istaagay, markaasuu munaafiq waa u doodaysaa miya? Adna wallahi munaafiq wata, adaa ka munaafiqsan. Xagga mid baa ka istaagay, xagga mid. Masaajidka yaa kala baxaya? Aws iyo Khasraj. Waa ansaartii wey. Waa sanadkii afraad, dadka islaamkooda waa cusub yahay. Hal munaafiq sababkiisa ummaddii kala geynaysa. Nabigu waa arkay calayhi salaatu wasalaam, waa dejiyey, aamus yiri. Dacwadii uu watay oo ninka in wax laga qabto ahaydba wuu damiyey. Maxaa yeele waxaa soo baxay wax ka weyn islaamkii oo haddii kuwaan ay burburaan, yaa diinta difaac u ah? Wuxuu yidhi: aw bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Ma dacwo jaahiliyaad maanta wadaan, buu yidhi, qabyaalad habarwacad tol beelayeed anoo idin dhex jooga. Dacuuha fa inaha mumtina. Ninkii juuq looma dhihin. Cabdullaahi ibnu Ubaya ibnu Saluul, ra'su lmunaafiqiin. Muddo kadib baa gabadha baraa'adeedii soo degtay, Caaisha radia allahu canha. Ilaahay fowqa sabca samaawaat uu ka soo beri yeelay. Dadkii hadalka wadwaday saddex ka mida waa la karbaashay, laba nin iyo gabar baa la karbaashay. Isagii juuq looma dhihin. Maxaa dhacay? Farba haddii la saaro ummad badan baa u kacaysaba. Dacwaduna waa cusub tahay. Oday weyn oo loo yaqaan meel fagaaraana weligiis kama hadlin, hoos buu u hadlaa. Fiilo aayar gubta aayar gubta mataqaan, hoos buu ka shaqaynaa. Laakiin Ilaahay wuxuu u ballan qaaday isagoo nool baa cadaab loo ballan qaaday. Dadkan marka maxay samaynayeen? Waxaan soo hadafkaygu yahay masaakiintan fiicnaa ee saxaabada ee la karbaashay xumaan hadafkoodu ma ahayn, laakiin guriga nebiga haddii ceebu gasho, nebiga dacwadiisay dhibaysaa. Dacwadii nebiga hadday dhibtona, hadda waa u dhammaatay. Markaas ayagu ma oga, keliya waxay og yihiin Caaisha laga yaabaa inay mid ximinaysa saa u dhahday, midna inuu Safwaan ibnu Mucatal isku xumaayeen, sida Xasaan oo kale, Xasaan ibnu Thaabit. Safwaan waa soo qaad, seefuu ku dhuftaa la yidhaahdaa. Kadib nabiga xaal mariyey oo heshiisiiyey sala Allahu alayh wasalam. Dadkii fiicnaabaa si dadban munaafiqii ugu shaqaystay, soo ma aragti? Dad fiican oo ahlu khayra oo weliba Ilaahay Qur'aan ku sheegay markii Mastax uu ka jaray cuntadii iyo biilkii, waxaa ka gooyey Abubakar. Gabadheeda waxaa ka sheegaysaa buu gurigeygana ka cuntaynaysaa. Waa muhaajir, Abubakar baa adeer u ah. Ilaahay wuxuu yidhi yuusan ka dhaaranin. Wuu ka dhaarta Abubakar, waxba wallahi maku siinayo yidhi. Kuwa Ilaahay sacada iyo barwaaqada maalka siiyaanay ka dhaaran inay fuqarada iyo muhaajiriinta quudiyaan. Iska cafiya, Alla yidhi. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Adinku soo ma jeclidin Ilaahay inuu cafiyo? Bala buu yidhi, bala. Markaasuu soo celiyey. Maxaan ka wadaa? Dabka munaafiq shido yaa ku gubta? Mumin. Ha noqon marka samaacuuna lahum, kuwa Alla uu yidhi. Munaafiqiintu waxaa ku jira dad u dhega nugul oo warkooda qaadanaya, wallahi masaas ahaa, iskala ordaya. Maya, dacwadii Islaamka adigii baa lid ku noqonaya adoon is ogeyn oo isleh maasha Allah, adaaba garab taagan. Ma garab taagnide, hoos baad u wadaa. Maxaa yeelay waxaad fududaynaysaa in cadowgu fursad helo. Ilaahay diinkiisa asagaa iska leh, mar walbana rijaal buu usoo saaraa. Rijaasha uu usoo saaray ee diintan xambaaray adigu ka mid noqo. Warsoo darajo weyn maaha? Wallaahi waa sharaf, wallaahi waa sharaf haddii Ilaahay kugu sharfay tawxiid inta xambaarta ummad gaarsiisaa. Subxaana Allah, ma garanaya anugu sharaf ka weyn oo bashar la siin lahaa maanta, laakiin Ilaahay hana fahamsiiyo. U hiili xaqa, rag iyo dumarba, af iyo adin waxaad ugu hiilin karta u hiili. Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Shaksi uma hiilinaysid, ururna u hiilin maysid, mabaadi ideolojina u hiilin maysid. Laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, inay hirgasho, shirkina la waayo, u hiili. Soo diin xaqa maaha? Allahu akbar. Aamanaa billahi waxdah wa kafarna bishirki waطaaguut. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.